In la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadiisa la siyaasadeeye ma ahan, in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasadeey ma ahan.
4.5 aan ku wada imaanay, qabiilka waa la wada sugayaa.
Doodii saddexaad ayay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrinta cashuuraha dalka, taas oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn badan iyo sidoo kale buuq ka dhex abuurtay ganacsatada, shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ganacsatadu ay ku qancisay in ay bixiyaan cashuuraha adeega marjantiga, balse xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodo adag waxa ay kala hayeen maalmihii lasoo dhaafay arrinta cashuuraha dalka. Kulanka maanta ay yeesheenna xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sii ambaqaadeen arrinta cashuuraha dalka. Kulanka waxaa maanta shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Inta ugu badan xildhibaanada ayaana soo xaadirtay kulankii maanta ay yeesheen. Dooda ayaana waxa ay qaadatay waqti dheer, waxaana ugu dambeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si weyn ay u falanqeeyeen arrinta cashuuraha dalka. Doodii maanta waxa ay u dhacday sida tana.
Wasiirka maaliyadda wuxuu wasiir ka yahay dalka Soomaaliya, wasiir ka yahay gobol gaar oo wasiir u yahayna ma jirto, dowladduna dalkani ay mas-uul ka tahay. Marka sidaas darteed in la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadiisa la siyaasadeeye ma ahan, in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasaday ma ahan, dowladdii go'aanka ay gaartay in la siyaasaday ma ahan, qaraarkii xukuumadda ay gaartayna in la yidhaahdo maanta baarlamaanka inuu xildhibaan intuu soo istaago yidhaahdo xukuumadda go'aan ma qaadan karto, qaraarna ma soo saari karto, xoogaa waa foolxumo, wax fiicanna maaha.
Shacabka dadka loo shaqeynayo waa ayaga. Dadka bajaajleyda, dhalinyarada waa dad da'deenna ah, meeshana annaga u joogno af ahaan, hadal ahaan, annagoo ka matalayna Golaha Shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf runtii gebi ahaanteennaba ah inaan aragno qaabka dowlad dhiska Soomaaliya iyo waddada uu ku socdo iyo miisaanka ay leedahay, sida loo xaliyey dowlad ahaan. Ma quman tahay? Ma qumaneed? Haa. Maalintii aan wada istaagnay, shacabka ay qeyliyeen, bajaajleyda ee hadashay, waxaa u tegey bartooda ayagoo ku hadlaya askar Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska Soomaaliyeeda la hadlay, dhegaystay waxqabadkooda. Waxaa tegay taliyihii gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo goobta ay ku doodayeen, ku hadlayeen oogu tegay. Waxay gaartay ilaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa uu ka hadlay. Waxaa ka hadlay baarlamaankii oo hadda aan u wada fadhino ka doodaya. Waxaa ka hadlay golihii xukuumadda qaranka Soomaaliya oo qaraar cad wax walba oo ku socday kana socday dhibaatana ku ahaa shacabka ka hor leexinayay. Maanta waxaan maraynaa miisaanka garaafka dowlad dhiska Soomaaliya meel la dhihi karo waxaan taagannahay annagoo aan isku sacbino haddaan shacab nahay sidoo.
Runtii maanta uma soo istaagin inaan mataqaanaa ii sheegay wixii la dhihi lahaaba xildhibaanada sharafta leh ayay dhaheen. Dowladdu way ku ammaanan tahay tallaabadaa cad ay qaaday. Muxuu ahaa ii sheegay aniga runtii magacayga Aamine Maxamed Mursal, waxaan ahaa ololihii mataqaanaa canshuurta in loo helo waddo, canshuurta in loo helo sharci. Ilaahay wuxuu igu ogyahay 30-ka sano Soomaaliya jooga taasaan kasoo shaqaynaya. Aniga runtii dadka aad iyo aad u soo dhaweeya ayaan ahay, waana ku faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaano canshuurta hadda laga qaadaya. Aniga shalay ugu horreyso waxaan kasoo adeegtay Xayaat Market $130, rasiidkii boorsada oo ku jira $6 ayaa la iga jartay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay because qofku muwaadinimadiisa waxaa la ogaanayaa markuu canshuur bixiyo. Laakiin waxaan rabaa canshuurta meeshay ku baxday inaan ogaano, inaan kula xisaabtano mataqaanaa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Madaaley. Biyahan maalin walba muxuu ahay ishaga magaalada ka socda, daadkan muxuu ahay mootooyinka qaadaya, inaan kala xisaabtana u baahanahay. Waxaan kaloo rabaa wasiirka maaliyadda wuu maqyaha u malaynayaa. Mudane wasiir, fariinta aday kugu socotaa. Mudane wasiir, canshuurtaas la qaadaya maalin walba annaga mataqaanaa dhallinyaradii annaga oo mataqaanaa annaga aan matalaynay ayaa farqaha nagu dhegan. Wasiirkaa u tagnaba waxaa la lahaa muxuu ahay ii sheegaya gunno uu raaday wasaaradda maaliyadda.
Mudane wasiir, waxaa ogahay hataa kuwa adig kuu shaqeeya oo markaa dawiigii hadda muxuu ahay lasoo dhaafay waa kuwa imidoo kuwa shaqaalaha ka tirsan ayaan mushaar qaadanayn. Marka waxaan rabaa canshuurtana laga qaadayo dhalinyarada farqaha lagu dhegan, mataqaanaa dad baa lasoo doortay ummadda Soomaaliyeed aan matalaynaa, laakiin nin walba mataqaanaa wuxuu ka socdaa 4.5 aan ku wada imaanay, qabiilka waa na wada sugayaa. Waxaa runtii mataqaanaa ii sheegee golaha wasiirada maalin dhoweed xoogaa halkan mataqaanaa xildhibaanaha qaarkood wax sheegeen. Waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, aniga waxaan dhahay mataqaanaa inkastoo saas u weyneyn gabdhihii Maxamed Siyaad Barre aniga ahay. Dad baa waxay mataqaanaa waxay caddaatay inaysan tegin golaha wasiirada mataqaanaa ama xafiisyada wasiirada fadhiyaan qaar baa dadka qaar ma tegin. Waxaan caddaynaya halkaan mataqaanaa aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leba, xildhibaanadii walaalahay ahaayeen maalin waxay dhaheen golaha wasiirada meesha waxay u imaadaan muxuu ahay sheeg inay ku nastaan oo mataqaanaa qabowga ee si ay soo raadinayaan. Golaha wasiirada mataqaanaa xafiisyada ugu qurxoon Soomaaliya waaye, Yurub hataa malaha noocaas. Taas anaa caddaynaya. Shaqo waxaa u qabnaa nasiibkeena u qabnaa. Wallaahi ma raba inaan magac sheego, laakiin haddii la rabo qabiilha loo qaato, xafiiska xanaanada xoolaha Xasan Ela ayaa maalin tegay aniga iyadoo mataqaanaa baraaka isagoo fadhiyo. Bil kadib waxaan arkay meeshii wax kale ah. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada, xukuumadda lala xisaabtano waa u baahannahay, kii wax fiican qabtay inaan sheegno waa u baahannahay. Marka aniga muxuu ahaa ii sheegee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanka shaqadan isla qaatay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo shaqo fiican wixii dadka oo Soomaaliya ay ka cabanayeen inuu muxuu ahaa ii sheeg ra-iisul wasaaraha uu mataqaanaa go'aan cad uu ka qaatay.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.